Wakaaya caawa Arsenal ku guulaysteen koobka Community Shieldiga. War ciddaan baryaan cimaamadooda lama haysan karayo. Wala Arsenal waa soo dhigatay ka waryahay. Yaa caawa jabhaddii Arsenal u ciyaaraysay, ilmihii raree jabhaddu ahaa baa waxay garaaceen Liverpool shii caawa. Runtii waxayda soo safatay waa la garaacay. Yaa markaad tidhaahdo maya, anagu Alisson baan haysanaa, goolka noogu jira Emiliano Martinez baa lagu garaacayaa, Captain America Aubameyang. Runtii caawa wax kale iyo wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha iyo kala iibsigii halkay marayaan iyo koobkii caawa kuwan gacanta ku dhigeen. Klopp wiilkiisii Aubameyang baa caawa ka yaabsanaya. Markii horena gool fantastic buu ka dhaliyey, goolkii ugu dambeeyay horena wuu dhaliyo. Klopp koobka waa ka inkaaraya Community Shield inuu gacanta ku dhigay. Bal waa kaa yaa caawa waxaanu eegi doonaa ciyaarihii ugu waaweynaa ee dhacay baanu eegi doonaa iyo runtii tiyo yaa labada kooxood ee caawa ciyaaray. Soo gudubta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go to Kanisari. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada waco, waa ladin cimaamadaya. Arsenal koobkeedii baa la siinaya caawa. Ya Gunners kabtanku ayaa baxayo, koobku caawa la siinaya. Arsenal waxay koob kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool rigoorayaal 5-4 bay kaga qaadeenoo canuga Rhian Brewster ayaa rigoorada laga qabtay. Markuu rigoorada tuuray waxaa rima taqaanaa ilmo ilmo kale kudayga is sahmaya. Yacni Brewster waa ilmo yar, Martinezna waa ilmo yar, ilmo ilmo kudayga is afgaranaya. Marka kan waa rigooradii birtaa wuuna mariyey. Yaa Maxamed Saalax oo laga dhex arkayn ciyaarta arkaas ma aragtaa madax daashka markuu madax daash ahaa buu ku ronaa ciyaaraha laga dhex arki jiray. Hadda intuu madaxii foodbeeris ka dhigay baana la arkaynba. Gool iyo gool bay ciyaarta ku dhamaatay. Aubameyang baa caawa gool fantastic dhaliyay. Runtii Arsenal ciyaartooyda ma haysan caawa, Pepe ma haysanin, waa ka maqnaa. Willian ma joogin, ma haysan caawa. Lacazette maynu joogin caawa. Ciyaartooy badan baa Arsenal ka maqnaayo. Weerarka dhan waxaa ku helinaya Aubameyang, ilmaha yar Nketiah iyo yaa Nelson iyo waxaas Bukayo Saka iyo waxaas baa daw socda. Waryaa Bukayo wax kale weeyaan. Cunugan dhihi jira Arsenal meelay Bukayo Saka keenayaan baaba wax kale isku bedelaba. Goolka isaga caawiyo, gool Henriette buu dhaliyay. Wallahi saan u qoroofi ka waryaa nooca ceenka kor waxaa la yidhahdaa gool Henriette baa la yidhahdaa. Goolka saa loo qoroofiyo waxaa la yidhahdaa gool Henriette baa la yidhahdaa, Henriette baa la yidhahdaa. Yaahay Aubameyang baa gool ka dhaliyay. Kadib ciyaartu mar dambe ninka la yidhahdo Minamino ciyaartu bareejiyay, gool iyo gool ka dhigay. Yaa waxa marka ciyaartu socotay waxaan lahaa haddii ciyaarta rigoorgoorayaal gaarayaan, Liverpool baa foul ku jirta. Maxaa yeelay Liverpool waxay u baahnayd inta ciyaartu ay socotay inay kuwan dilaan. Way sacbinayaan walle, Arsenal baa loo sacbinaya. Ilmaha yar Arsenal koobka saxanka ay aad ugu xiiso qabaan. Runtii Liverpool aysan ku dhihin caawa Community Shield le waaye annaga kaas koob miya aysan ku dhihin. Klopp suu xanaaqsanaa caawa maalin indhaha weysta markuu rigooraha ugu dambeeya Aubameyang tuurayay, waa la ogaa. Ya marka Arsenal marka waxaan lahaa haddii rigoorayaal ay gaarto Liverpool foul bay ku jirtaa, waana dhacday sidii. Maxaa yeelay kooxda u cadcad ciyaarta waa inay ku badisaa 90 daqiiqo ciyaarta. Maxaa yeelay Arsenal ciyaartooy badan man haysan, weerarka gool badan manu geyn karin. Liverpool markay goolku bareejaysay gool kale inay layaan way awoodi kartay. Ya marka maynu dhicin, rigoorayaal baa looga qaaday caawa. Aubameyang baan gool ku dhaliyay, odagii baa caawa saxan ku qaadanaya Aubameyang. Waryaa Gaboniska kan Arsenal ku faa'iiday. Waryaa ninkan ka saxiixa isaga rigooradii ugu dambeeyay ciyaartu dhaliyay. Yaahay waryaa ninkan ka saxiixa, waryaa ninkan ku lacag beela Arsenal ay. Ya markii hore FA Cup, markii hore FA Cup, markaana Community Shield. Arsenal waa af bilaabatay, af dhabadna waa la yidhahdaaye af bilowga Arsenal way ku guulaysteen caawa koobkoodii waa kay ruxayaan. Sanadkii hore Liverpool waa laga qaaday rigooryaale, waxaa ku garaacday Man City. Waa iska sii qalquleen, waa qulquleen. Yaha markaas waxay ku dhihi doonaan Community Shield le waaye. Saas madaxa midna xanuun lahayn hadduu Community Shield yahay. Waryaahana maradan waa dhacday, ya maradu tan waa dhacday, hana wareerina. Waa ka Arsenal, waa ka wala Arsenal waa soo dhigatay sanadkan. Arsenal waa soo dhigatay. Arteta waa laga yaaban yahay, koox waaweyn tumo uu hayaa. Yaa Liverpool markii labaad uu garaacaya Arteta, Man Cityna waa garaacay, Unitedna waa garaacay, Chelseana waa garaacay. Kuwana laba jeer buu garaacayaa. Chelseana koob buu ka qaaday, kuwana koob buu ka qaaday caawa. Aubameyang saddexdii ciyaar ee Wembley uu ku ciyaaray sanadkan mar laba labuu kaga dhaliyay United, City iyo maxaa la yidhahdaa iyo Chelsea. Caawana halkan gool buu ku dhaliyay ilaa iyo goolkii guusha. Aubameyang waa laga yaabay runtii. Arsenal waa soo dhigatay, Artetana waa naga yaabsanaya. Wala Arteta nin betila weeyaan, isagoon shilin bixinin ayuu shabinayaa koobka. Ya shilin ma bixin. Waa ka Arsenal. Arsenal cumadeedu lama haysan karo baryaha wallahi, difaacoodu shub bay ka dhigeen. 2020 Community Shield kuwan baa ku afurtay oo Liverpool waa laga yaabayay. Sanad kastaba koobku sidan baa lagu qaadaa. Ya hambalyo baan leeyahay Arsenal, hambalyo baan leeyahay. Oo sanadka kanu labadoo koob ay ku cimaamateen oo cid cimaamadeedu lama haysan kara yaaqay, ciddu cimaamadeedu lama haysan karayo. Runtii waa sanad ay aad iyo aad u khatar badan yihiin. Way wakaa dabaaldegayaan ilmaha yaryariisowga ah. Jabhadii caawa Arsenal jabhadii ku ciyaaraysay yaaba ciyaaraya meesha Nilis iyo laba ciyaarayo, maxaa Nelson iyo laba ciyaarayo. Yaa caaswaalideenka ama hore laga qabtaa baan niri mugtahay. Markaas yiri Maxamed Qadar no caasi waalideenka markii magaalka la jooga la wayaan buri micnaha baloniga caasi waalideen malaha buu leeyahay. Waryaha iga daa ciyaartuu leeyahay. Markuu rigoor tuuranayo caasi waalideenkii baa rigoor tuuraya, armaa laga qabtaa, waase dhaliyay marka kaa. Yaa Waxa uu leeyahay yaa Arteta, wuxuu leeyahay anigu ma jeedaan Arteta 2, Man City 0. Ma ujeedaan yaa Bukayo Saka xataa war ruxaya koobka ilmahan koobka hayo, koobka hayo. Wallahi Arsenal warkay soo wado iwiga yaa weyn. Cimaamada caawa Arsenal dad garab ku haysta, wallahi rag iscelisa kaa batay. Nin yahow, nin rag baa tahay, cimaamada waa la iska tuura. Waxa garabka ku haysan markay koox guulaysto waa lagu tuura cimaamada. Waa kaa Tierney iyo Holland isu sawirayaan. Yaa Arteta siduu Man City ugu soo tagay laba koob ayuu qaaday, Man City zero koob ay maraysaa, koob FA Cup-ka iyo Community Shieldigu. Hadda Arsenal ninkan laba koob buu u maraya Arteta. Guardiola waa kaanigu maxaad iga tagtay yaa uu leeyahay. Arsenal waxay leeyihin annaga le Guardiola isku hayni mooyaane Artetan ka soo wadanay. Micnaha Guardiola Arteta wax ma qaban karo, waa ka Arteta laba koob maraya. Cityna wax maynu qaadin tani markuu Arteta kasoo tagayo. Runtii waa ka Arsenal 2, Manchester City 0 ayaa leeyahay. Man City koob maanu qaadin tani markuu ninkan kasoo tagay. Runtii Arsenal waxay caawa ku guuleystay markii 16aad Community Shield bay ku guuleysteen oo taariikhda kaliya Man United baa ka badan oo 21 koob qaaday. Wa Arsenal kula xigaano yaa 21 United baa qaaday, kuwan 16 bay qaadeen, Liverpool 15 bay inuu qaaday. Runtii caawa Liverpool waa laga sarmaray. Ya labadii Community Shield ugu dambeeyay horyaal baa lagu kala baxayo. Kii sanadka hore Liverpool laga qaaday, kana Liverpool baa still laga qaaday. Minamino waana noqday ciyaartoygii ugu horeeyay ever ee Japanese ah, ciyaartoygii ugu horeeyay abid ee taariikhda Japanese ah oo ku guulay ay Liverpool gool u dhaliyo weeyaan taariikhda. Ya waa Japankii ugu horeeyay taariikhda Liverpool gool u dhaliyo weeyaan, waana goolkiisa ugu horeeyay tani markuu Liverpool yimaaday inuu u dhaliyo weeyaan. Bukayo Saka baana runtii isaguna caawa aad u ciyaarayo, ilmuhu Arsenal cumadoodu labaan haysan karin runtii. Marka waa kaayo, ciyaarihi waa soo dhamaadeen. Arsenal waxay hadda ku guuleysanaysaa sagaal ka mid ah yaa 11kii jeer ee penalty shoot out ciyaaruhu ay gaareen. Qatar weeyaan Arsenal yaaqay. 11kii ciyaar ugu dambeeyay ciyaaruhu Arsenal ciyaaraysa horyaal gaareen, Arsenal sagaal ka mid way qaadayeen, way badinayeen ciyaarta. Marka Arsenal iyagu way khatar bay ku yihiinoo yaa Arsenal cimaamadeedu lama haysan kara runtii. Iyo Community Shieldigu markii 16aad bayna caawa ku guuleysteen. Yaa 15 ciyaar kadib uu Minamino caawa goolkiisa ugu horreeyay ciyaartu dhaliyay. Kadib marka laga soo tago De Bruyne oo 22 gool xilli ciyaareedkan uu caawiyey iyo Arnold uu caawiyey 15 gool, Bukayo Saka wuxuu caawiyey 13 gool oo waa nin cimamadiisu aan la haysan karin weeyaan. Aubameyang waa kaay shan gool buu maraya, Wembley ku dhalinaya, wuxuu bareejiyay rikoorkii Sanchez buu bareejeeyo. Yaa Chelsea uu laba ka soo dhaliyay, Man City uu laba ka dhaliyay iyo caawa uu ku dhalinaya halka ka gool kalo. Marka Arsenal habeen weyn bay ku jirtaayo ay qaadatay ciddo cimaamadeedu lama haysan karo runtii. Waa kaa wax kale qudheedu Chelsea baan arkayo iyaguna maanta gool iyo gool galay. Runtii ciyaartu markay socotay mataqaanaa keliya 3 daqiiqo iyo 27 ilbiriqs markay socotay ayuu Timo Werner gool dhaliyay. Reer Chelsea waxay leeyihin warka aan soo wadno, waxay leeyihin yaa qay beriyaa naga bilaabo Premier League ay leeyihin, ar beri naga bilawdi Premier League bay leeyihin. Midda kale waxaa kaa yaabinaya kubaddaas waxaa soo qaaday Ziyech hal mar saas yeel. Waa ninkaas nin wax kale weeyaan, ninkaas nin wax kale weeyaan. Ziyech banooni waa la fudud yahayo, kubaddii dhan mataqaana muxuu sameeyey mataqaanaa? Iyadu dhan buu hal mar dheg soo siiyey, soo karoosayo, Hotaiba Osan Odaiba xabad ku dhuftay, wana baana gool ku dhaliyay. Wana waa kaas warkiis mujeedaa, keliya 3 daqiiqo iyo 27 ilbiriqsi baa gool lagu dhaliyay caawa. Ziyechna waa soo karoosay kubadda ah yaa oo goolkaas ka soo shaqeeyey, kana waa dhaliyey. Marka runtii inkastoo Ziyech ciyaartu dhaawac looga saaray, ha Premier League uu 2 isbuuc ka harsan yahayo, Ziyech dhaawac buu ciyaartu kaga baxay caawa, waa la saarayo. Marka taas waa taa. Laakiin Chelsea mar dambe la ciyaartu laga bareejiyay, hore xilli dambe laga dhigay oo gool gool bay gashay. Balse reer Chelsea waxaa ka farxinaya mataqaanaa inuu Ziyechna sidaas u ciyaaro maanta oo kubaddii kuwaad ka soo shaqeeyey wanana uu dhali. Waxay ku leeyihiin mujadino intaasaa naga badan ku leeyihin, anaga way u goodinayaan koox. Waxay leeyihin warka aan soo wadno ayaa kasii daran bay leeyihin. Marka caawa Arsenal runtii aad bay u cumamadatay oo iyana koobkeediiba sidaa bay ku qaadeen. Yaa Emiliano Martinez iyo Aubameyang waa kaa laba geesyaal bay isku bedeleen. Emiliano Martinezna ciyaartii finalka si fiican buu u ciyaaray, Aubameyang goolish u dhalinay. Caawana Community Shieldiga Emiliano Martinez kubaddii goolkii Brewster ayuu difaacay oo kor maray, kana waa dhaliyay. Labada nin Arsenal baryahan way isku hayaan. Haddaan wararkii ku darana iyo waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waqtiga kan, waxaa kamid ah Manchester United, Tottenham ciyaartoyga ay doondoonayeen ee Van den Beek. Waxay warar ku leeyihiin Barcelona ayuu sugayaa in dalab ay usoo dirto oo waxay doonaysaa Ajax in Barca ay ka siiyaan ciyaartoyga lacag dhan 50 malyan. Marka ninka Holandeeska ayaa Holandees aruursanaya. Yaa ninka Holandeeska ah ee lagu magacaabo Koeman baa ciyaartoy Holland aruurinaya. Marka wuxuu doonaya inuu qaato ninka la yihahdo Van den Beek buu doonaya. Marka ninka ay Manchester iyo Tottenham doonaysay hadda Barcelona baa looga yaabo inuu ku biri doono. Haddii Barca 50 milyan ay bixisada leeyahay, xagga inuu marabaa ciyaartoy laga yaabaa. Midda kale, goolhayaha caawa geesiga noqday Arsenal ee lagu magacaabo Emiliano Martinez, Leeds baa isha ku hayso. Marcelo Bielsa ayaa doonaya ninka Argentinka isleeyihiin doondoonaya. Midda kale qudheedu xataa Newcastle baa doonaysa difaac caawa Arsenal u ciyaaray Robert Holding, ninkaas Newcastle baa isha ku haysa leeyahay. Waa warkii ugu dambeeyay caawa ka iibsigu ciyaartooga. Midda kale, ninka lagu magacaabo Gennaro Gattuso wuxuu leeyahay wariyaa wiilka hayga waalina. Xalay waa laga yaabay Victor Osimhen markii daqiiqada yar gudaheedu uu hat-trick ku dhaliyay ninka la yiraahdo Osimhen, waa laga yaabay. Wuxuu leeyahay wariyaha taageerayaasha waxaan ka codsanaynaa bul buu leeyahay inaadan wiilku pressure saarin, sababtoo ah.
Hadhow waxaa laga rabi doonaa goolal badan inuu dhaliyo laga doonaya. Osimhen waa Afrikaanka ugu qaalisan kamaldaariga weeyaan ninka kaa. Yaa ninkaas Osimhen xalay waa laga yaabayo, daqiiqada yar gudaheedu ayuu Napoli ugu dhaliyay, hat-trick ugu dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay pressure ha saarina wiilka, pressure ha iga saarina uu leeyahayo. Waa nin aad iyo aad u khatar badan buu ahaa runtii. Xalay kooxda Napolitaanku waxay ku badiyeen 11 gool. Marka taageerayaashu wuxuu leeyahay ninkan hadda waa fiican yahay, ha wareerin uu leeyahay. Ninka kanu hadda waa fiican yahaye, waryaa ha wareerina wuxuu leeyahay. Marka ninku waa nin caadiya, kab weyn ha u gelina buu leeyahay. Ninku aan la soo wareegnay mana ahan buu leeyahay, Pele mana ahan, Maradonana ma ahan, ninka ha igu wareerin uu leeyahay, culays ha saarina. Midda kale, ciyaartoyga gabdhaha Chelsea ba inuu ku guuleystay maanta Community Shieldiga. Waxay garaaceen kooxda Man City gabdhahoodu, 2-0 bay ku baadhabaatay. Ciyaartoyga Millie Bright ayaa darbad 25 yaar u jirta goolka toogatay galabto. Gabdhuhu Chelsea marka waxay garaaceen kuwii City oo Community Shield inuu ku guuleysteen. Caawana Arsenal ba koobka Community Shield ku guuleysatay, waa kaa. Marka waxyaabaha kale iyana jira waxaa kamid ah ninkii Mane ahaana waxay war ku leeyihin albaabadu u furay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Mane wuxuu u arkayaa Barca inay tahay meeshuu ku qaadi karo Ballon d'Or iyo abaalmarin kale, sababta wuxuu leeyahay Liverpool abaalmarino shakhsiyad laguma siinayo, maxaa yeelay Liverpool balaayaa joogta. Haddii wax kasta lagu qabsado Liverpool, Van Dijk u tartamayo, Champions League ay qaadeen, Van Dijk wuxuu tartamay Ballon d'Or aw Mane malso shaqaado macnaha. Premier League Maxamed Saciid, Maxamed Salah xidig sanadka la siinayaa. Yaa hadda sanadkan Henderson baa xidig sanadka ugu fiican Premier League la siiyay abaalmarinta qoraayaasha. Marka wuxuu arkayaa Liverpool inuu isaga tago u arkaya, sababta wuxuu dareemayaa in Liverpool uusan abaalmarin ku qaadi karin. Macalinkiisa hore Koeman ee Southampton ayuu doonaya inuu la midoobo hadda, kaasoo Barca tababar u noqday. Midda kale, warka ugu weyn wuxuu caawa yahay Guardiola ayaa ka degay magaalada Barcelona. Ya Guardiola Barcelona wuu ka degay xilli Man City ay qarka u saaran tahay la wareegidda Messi lagu leeyahay, oo Messi uu leeyahay waan baxaya, waan baxaya, waan baxaya. Xaaladdu allow sahl weeyaan baa la leeyahayo. Pep Guardiola waxaa la leeyahay wuxuu aaday Barcelona si uu heshiis shakhsiyeed ula soo gaaro Messi, ya kaas oo toddobaadkii qaadanaya 1.4 malyan baa leeyahay. Marka Guardiola waxaa lagu soo sawiray garoonka diyaaradaha magaalada Barcelona baa lagu soo sawirayo. Waxaa la filayaa in ninka la yidhaahdo Guardiola uu xalin doono arrinta Messi uu Man City ku keenayo. Wadahadalladu waa bilowdeen. Koley waxaa la yidhi odaga waa la diray. Xataa ciyaartooyga Man City bilowga tababarku uu seegi doonaa, oo bilowga xilli ciyaareedka ciyaaraha isdiyaarinta Guardiola ma joogi doono, sababtoo ah sharciga Ingiriiska wuxuu qabaa qofkii dibadda ka imaanaya 14 maalmood karantiin buu maraya. Marka asagu horyaalku la kabsan doona, maxaa yeelay Man City todobaadka ugu horreeya horyaalka maba ciyaareysaba, todobaadka xiga bay ciyaarayaan iyaga United. Marka ninka kan howl adag buu u baxay lagu leeyahay. Yaa arrinta Messi wuu soo dhamaynaya baa leeyahay. Guardiola halkaa buu aaday. Marka kolley xaaladdu waa alow sahlo. Guardiola Barcelona buu ka degay, wax kalena ma ahan siduu odagu xaalkiisa yaa ula fariistay wuu doonaya. Baryahan bay saddex mar telefoon ku hadlay baa lagu leeyahay. Markaana wuxuu rabaa arrinta inuu soo gabagabeeyo uu Messi soo qaado. Lewandowskina wuxuu leeyahay iska ilow Messi, Ronaldo uu leeyahay, sanadkan anigaba ahaa buu leeyahay ninka ugu fiicnaa dunida ee lahaa jaa'isada Ballon d'Or haddii la bixin lahaa buu leeyahay Lewandowski. Maxaa yeelay buu leeyahay sanadkan kooxdeedu wax kasta ku guuleystay, aniguna waxaan ahaa gool dhaliyaha ugu badan baan ahaa. Marka wuxuu leeyahay sanadka kan laa shaki aniga ayaa Ballon d'Or iska lahaa buu leeyahay. Xilli Juventusna iyanu ay aad ugu fikirayso, maanta wararka soo baxay sheegayeen inay nooleynayso wadahadallada ay Barca kala wareegayso Messi, oo xitaa iyanu Messi bay la xiriireen baa leeyahay. Juve sida u doonaysaa labadii gaalo waaweyn meel isugu keento, mayna waalayaan? Yaa kooxda hogaaminaya? Yaa laga dambeynaya? Yaa wax kaleynaya? Yaa rigoorihii tuuraya? Yaa bulisoonkii tuuraya? Yaa haddii la guulaysta abaalmarintii la siinaya? Waa waxaan macquul ahayn runtii. Ninkaabay doondoonayaan baa leeyahay Messi, Ronaldo, Messi oo 11 Ballon d'Or dhexdoodu qaaday ayay doonayaan inay wada keenaan. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ee iyana jira waxaa kamid ah Galatasaray waxaa la sheegay inay doonatay cayaartooga lagu magacaabo Man United u ciyaaray Fred. Ahi yaa naga watay Man United leeyihiin si u fiican yahay Solskjaer, Fred iska safaa micnaha isna wala qaadan baa leeyahay. Warku waxay leeyihiin Fred waxaa soo dalbatay kooxda Galatasaray. Xaaladu sidaa bay maraysaayo. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ee in ciyaaraha jira waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Torreira, xaalkiisa aad baa looga baqayaa inuu AC Milan aadi doono ama Roma ama Torino baa laga yaabo Torino inuu ku laaban doono baa sabab suurtagal ah, sababtoo haddiiba ciyaarta caawa la ciyaarsii waayey waxay u badan tahay le ciyaarto inuu bixi doono baa la leeyahayo uu ka bixi doono meesha tan. Midda kale, Robert Lewandowski wuxuu leeyahay yaa uma malaynin buu wuxuu leeyahay horta ciyaarta ka hor ee Barca la ciyaarin ka hor waan aaminsan horta inaan Barcelona garaaci karno, waan aaminsanen ugu yaraan adi shanto inaan ku garaaci karno waan aaminsanen kulahaa, laakiin sideed gool ma malaynin buu leeyahay. Ka war erab dara badnaa war dadka Bayern Munich erab dara badnaa. Kii kalena wuxuu leeyahay mataqaanaa wallahi ciyaar ma ciyaarno, isku layn layn habeenkaas isku lays ma aragtay ciyaar warm up baan sameynayno, ciyaarta kor waa la isku lay moogtahay. Waxaan waxna la ciyaar maan arkin buri Thomas Muller, isku layn baan meesha u joognay buu isku leynayna mooyaan kulahaa. Kan wuxuu leeyahay ciyaarta kor waan aaminsanen Barca aan garaaci karno ugu yaraan shantoo gool, sideed gool. Yaa armaxa Bayern Munchen Jarmal idin garaac waa kaas ka xaxaawiyahe yaa wakayo idinku wax kaleynaya runtii.
Balse waa kaayo kollay caawi ciyaarihii soo gabagaboobay. Depayna wuxuu leeyahay weli anigu kuma ma wada hadlin, balse waan jeclahay buu leeyahay inaan ku biro mustaqbalka dhow koox weyn inaan ku biro, waa waxaan doonaya buu leeyahay. Wuxuu leeyahay weli Lyon baan usii ciyaarayaa, aad baan ugu faraxsanahay, weli kuma lamaanu hadlin, riyadeedu waxay tahay inaan kooxaha weyn u ciyaaro, balse hadda Lyon baan weli sii ahay buu leeyahay. Marka ninka kan wuu baasanaya, wuxuu leeyahay halkaa baan aadi doonaa. Ugu dambeyntiina Messi wuxuu noqon doonaa baa leeyahay legend kale oo Barça ka baxa kadib Diego Maradona, Brian Schweizer, Michael Laudrup, Romario, Ronaldo, Luis Figo, asagu dinyo yani Ronaldinho, Ibrahimovic, Neymar waxay noqon doonaan magacyo waaweyn ayay noqonayaan oo Barça ka baxaya hadduu Messi ku bir baa leeyahay oo Barça ka baxa runtii. Marka waa kaayo caawa iyo cayaarihii baanu intaa kusoo gabagabeynaynayo. Marka xaaladda Messi runtii Guardiola inuu halkaa ka degay, waraa jiro, waraa yaallo meeshan. Yaa Sheekh Mansuur ayiri umalayna, waryaa soco, bax, soco, odayga keen buu yidhi, lacagta diyaar baan lahay. Marka inuu Guardiola ka degay xilligan oo Messi la leeyahay waa ka tagaa Barcelona, oo uu leeyahay xataa idilma fariisanayo uu leeyahay, oo inaan baxa baan doonaya uu leeyahay, hadduuba halkaas ka degay, wallahi wesh waraa yaalo meeshaas, war waaba jiraaye, wiishka ha yiro odaygii maal idinka qaadana baa nima yahow. Yaa kolley waa kaayo Arsenal caawa waa wacdareeyeenoo Aubameyang baba naga yaabsanaya laba gool semifinalka FA Cupka, finalku FA Cupku laba gool kale, hal goolna Community Shieldiga waa kii caawa lagu qaaday. Runtii ninka kanu waxa uu noqday runtii nin aad wax kale buu noqday oo Arsenal caawa waa kay dabaaldegaya. Reer Arsenal ow, cimaamadiina laguma haysan karo. Reer Liverpool sheeg, waxaad tidhahdaan marada waa idinka dhacday. Ahay nimankii caawa wejiyadooda aad arkaysa hadday dhihi doonaan yaa Soomaalida marka laga badi waa la yaqaan, waxay ku leeyihin kaas annaga maxaa waa Community Shield low ahaayay yidhahdaan. Yaa waa kaa wejigiisa caawa burburaya ninkii Klopp ahaa, maaragta wejigiisa caawa siduu mataqaan u buursanaa, yaa waad arkayseene. Marka runtii Arsenal habeen way bay waxeedo maalina si wanaagsan waad arkayseen. Marka Arteta runtii waa nin aad iyo aad u khatar badan oo waa nin inabaanu caadi ahayn. Mikel Arteta runtii waxa uu sanadka kan uu yahay sanad aad u khatar badan buu u ahaa runtii. Waxa weeyaan ninka kan Gunners waxa uu sanadkan ula qaadaya laba koob, waa macalin adag weeyaan, cumadiisu aan la haysan karin weeyaan. Yaa Premier League Champions ayuu laba mar garaacaya, ka war yaa arrin wuxuu dhib badnaa ninka kan. Waa wax kale runtiiyo cimadiisu aan la haysan karin. Caawa wakaa Arsenal yaa koobka ku guuleysatayo, waana markii 16aad. Manchester United baa bis unbaa ka badan. Kolley waa kayo caawiyo ciyaarihii baanun halkaa isaga soo gabagabay doonaa. Iyo runtii Arsenal baan cimada ku tuuraynayo, ciddan waa soo dhigteen, wallahi cidda tanu aad bay usoo dhigteen oo Arsenal wax kale bay noqdeen. Kolley Arsenal waa wax kale baan leeyahay, waa kaa Aubameyang uu koobka ruxayo. Ciyaarihii asxaabay waa naga intaa, nabadgelyo.